Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran janaalka Tortimo Jilac, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeenii taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa cashir ku aadan uurka. Sidee ayaa lagu ogaadaa in gabadhu uur leedahay ama uur qaaday? Waxaa horey macnataqaanaa ugu soo hadalnay laba cashar oo kala ahaa sida ugu fudud ee uur loo qaado. Waxaa kale oo kasoo hadalnay caado wareerka. Cashirkeena saddexaad waxaan mataqaanaa uga hadlaynaa sida lagu ogaado in gabadhu uur qaaday iyo in kale. Kusoo dhawaada markale barnaamij. Insha Allah maanta waxaa si kooban uga hadli doonaa cashir ku aadan uurka, annaga oo si gaar ah diiradda u saari doona sida ugu fudud ee lagu ogaan karo mataqaanaa inay gabadha uur leedahay ama qaaday iyo in kale. Caadiyan gabadha markay uur qaado, waxa koowaad ay ku fahmi karto ayaa ah inay iska waayso dhiigga caadada. Marka waa inay hubiso in dhiigga ay waaysay uu sababay uur ay qaaday gabadhu iyo waxyaabo kale, macnaha in waxyaabo kale ay keeneen. Waxa ugu fudud ay ku ogaan karta ayaa ah in gabadhu markii mataqaanaa inka badan muddo bil ah ay dhiig iska waayso, inay kaadi iska qaado, geysana goobta caafimaad ee ugu dhow si loo soo xaqiijiyo inuu uur jiro in kale. Marka sidee loo xaqiijin karaa? Kaadida la qaaday waxaa la gelinayaa mataqaanaa sida hortiina ka muuqato warqadaas yar oo striibka ah. Warqadaas waxaa ku qoran calaamado ama xariiqmo ama jiitimo loogu talagalay in lagu kala saaro gabadh inay uur leedahay, mataqaanaa inuu mataqaanaa uur jiro ama inuusan uur jirin. Tusaale, haddii gabadha uur leedahay, warqadaas marka la dhexgeliyo kaadida waxaa soo sawirmaayo laba calaamadood sida hortiina ka muuqata. Laakiin haddii gabadha uur lahayn, hal calaamad ayaa soo baxeysa sida hortiina ka muuqata. Marka waa sida ugu fudud ee lagu garan karo mataqaana inuu uur jiro in kale. Sidoo kale waxaa la fiirin karaa oo lagu ogaan karaa inuu uur jiro hormoonka loo yaqaano HCG ama human chorionic gonadotropin. Waa dheecaan mataqaana lasoo daayo xooggiisa xilliga uurka uu jiro, waxaana laga arki karaa kaadida iyo dhiigga labadaba. Marka hormoonkan kaadida laga arko waqti ayay qaadataa inta badan, laakiin haddii aad rabto mataqaanaa si deg deg ah mataqaanaa uurka inaa ogaato, waxaa ka fiirin kartaa dhiigga. Laakiin inta badan Soomaalida waxay isticmaashaa strip yar mataqaanaa oo la yidhahdo pregnancy mataqaanaa strip test. Waxaana la gelinayaa mataqaanaa kaadida, daqiiqada kadib ayaa la fiirinayaa. Marka haddii uur jiro, laba calaamood ayuu soo saaraa, saa hore usoo sheegnay. Marka sidaas ayaan ku ogaaneynaa gabadhu haddii mataqaanaa uur leedahay iyo haddaysan uur lahayn. Marka insha Allah maanta cashirkan intaasoo kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii tale iyo tusaalaha hoos inoogu reeba.